Amni darrada magaalada Muqdisho ka jirta oo weji cusub yeelatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka war helay in Badbaado Qarantii shalay Farmaajo la dagaalamaysay Xamar dhibaato ay ka wadaan. Haddaba xog sir ah oo uu soo bandhigay Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo jamaahiirta Nabad iyo Nolol ka mid ah ayaa sir badan bannaanka soo dhigay. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh janalkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mahadsanideen. Amni darrada magaalada Muqdisho ka jirta waxay soo shacbaxday tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey. 15-kii Mey wixii ka dambeeyey shacabka Muqdisho way harsan laayihiin. Maalin walba qabuuraha meyd cusub ayaa loo sii wadaa. Dhicii faraha ayuu ka baxay, farxumeyntii faraha ayay ka baxday, daroogadii la isticmaalayay faraha ayay ka baxday. Waxaana la isweydiinayaa ayaa dhibaatadan wada. Dowladdii waxay leedahay howlgal ayaan samaynay, dad ayay soo qabanaysaa. Dadkii ay soo qabato waa dad la yaqaano. Dadka amni darada wadana waxaa la aaminsan yahay in la yaqaano, laakiin aan loo dhowaan karin. Magaalada Muqdisho xaafadaha qaar waxaa looga barkici rabaa ama looga barakacayba kooxa tuuga ah. Dilka oday, gabar, wiil dhallinyaro ah, caruur ma kala socna oo dilkii faraha ayuu ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey intii dilkan iyo waxaan xalkeeda uu ka shaqayn lahaa inuu diyaarad iska saaran yahay, marna uu joogo Qatar, marna uu joogo Turki, marna uu joogo Eritrea, marna Nairobi uu joogo, marna Tanzania uu joogo. Haddaba sir soo fakatay ayaa bannaanka lasoo dhigay, laakiin sirtaas waxaan kaga hormarayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay masaajidka madaxtooyada gudihiisa, isagoo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in aad iyo aad uga xun yahay waalidiinta Muqdisho iyo saraakiisha qaar oo uu yidhi waxay soo raacaan kooxaha tuugada ah, iyaga ayaa xabsiyada ka sii daaya. Wuxuu yidhi qofka tuuga ah marka lasoo qabto in lagu caddeeyo ayaa loo baahan yahay tuugnimada. Sidee loogu caddeyn karaa? Waxaa loogu caddeyn karaa qofkaas in la helo dad ku caddeeya inuu qofkan tuug yahay oo midi uu watay ama bistoolad uu watay ama qori uu watay. Cid ku caddaysan haddii la waayo, ayuu yidhi, ninkaas waa qof markaasi dembi aan lahayn. Waa sax madaxweyne, laakiin madaxweynihii inuu og yahay in la sii daynayo tuugada oo saraakiil ay sii daynayso oo uusan dhihi jirin, oo uusan dhihi karin hebel iyo heblaayo ayaa sii daayay ninkaas, madaxweynaha dowladdiisa ayay ceeb ku noqonaysaa. Magaalada Muqdisho waa la harsan laayahay, waa la hoyan laayahay. Sidaa oo ay tahay waxaa muuqanaysa in hadda la siyaasadeeyey oo arrintan ay weji cusub yeelatay. Waxaana wejigan cusub soo bandhigay Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Cali oo ka hadlayey arrinta ku saabsan khudbaddii uu masaajidka gudaha madaxtooyada ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ee amni darrada uu uga hadlay, wuxuu shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay in kooxdii Badbaado Qaran ee Farmaajo la dagaalantay ay dhac ka wadaan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekhna hal fariin uu u farayo. Wuxuu qoraal kooban kusoo qoray isagoo soo sheergareeyey khudbaddii madaxweynaha ee amni darrada Muqdisho: hadal xaqiiqo ah. Waxaan tala ahaan ku dari lahaa in madaxweynaha mar uu la fadhiisto inta uu ka garanayo maleeshiyaadkii la baxay Badbaado Qaran ee uu dowladnimada fahamsiiyo kana wacyigeliyo isbaarada iyo dhaca. Cali waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, isagaa wax laga weydiinayaa wixii ammaanka ah, laakiin tanii markii Xasan Sheekh uu yimid isagoo ammaan ka hadlaya lama arkin. Taasi micnaheedu waxay tahay Cali in laga xigsaday xaggii ammaanka, wuxuuna aaminsan yahay hadalkan markaad dhadhamiso in kooxdii Badbaado Qaran ee Farmaajo la dagaalantay ee dhahday villadan kuugu soo galaynaa ay qaarkood ka dambeeyaan. Qaar xildhibaano ayay noqdeen, qaar kale xilal kale ayay heleen, qaarka kale ee bannaanka joogaan inay ka dambeeyaan ayaa laga yaabaa. Meelaha ugu daran ee kooxdan dhibaatada ay ka wado tuugada Kaaraana ka mid ah. Kaaraan Xasan Sheekh Maxamuud ugu degnaa, Miranaayo u degnaa.
Waxaa degan Kaaraan Muuse Suudi Yalaxow ayaa degan. Kaaraan waxaa degan Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa degan. Kaaraan waxaa degan odayaasha dhaqanka ee beelaha magaalada Muqdisho ayaa degan intooda badan. Iyadoo ay degan yihiin ayaa hadda xaaladdu ay halkaas maraysaa. Muuse Suudi Yalaxow ayaa la yidhi ciidamo ayuu samaystay oo ammaanka suga eereydiisa oo tuugada soo qabta. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ninkii anaga aan soo qaban waa la sii daynayaa, saraakiil ayaa sii daynaya, hooyooyin iyo aabbayaal ayaa sii daynaya, maxaan amni sugnaa? Haddii madaxweynihii uu og yahay ninkii wax deynaya ama hooyadii wax deynaysa ama sarkaalkii wax deynaya uusan waxba ka qaban karin, dowladda xaggee ayay ka shaqaysaa? Ewelba dowladda Muqdisho ayay ka dhisneed. Dowladda maanta jirta Soomaali awooddeedii waa la wiiqay, Baydhabo kama arrimin karto, oo Galmudug kama arrimin karto, oo Boosaaso iyo Garowe kama arrimin karto, oo Kismaayo kama arrimin karto, Jowhar kama arrimin karto. Waxay rabaan ay samaystaan. Maanta magaalada Muqdisho amni darada ka jirta, dhaca ka jira, dilalka faraha ka baxay, waxaa u sabab ah dad la yaqaano oo la sheegay inay magaalada Muqdisho joogaan oo ku xumeyn ay tahay ama dad lacag soo qaatay ay tahay. Booliiskana si dhab ah wax uma sheegayaan. Ciyaal weero iyo waxbaa la yiri. Taliyaha booliiska oo ka hadlayay TV-ga qaranka wuxuu yiri ciyaal weero wax la dhahayo ma jirto. Ciyaal weero wax la dhaho ma jirto. Anaga ciyaal weero waan soo wada noqonnay. Ciyaal weerada anaga aan ahayn waxay ahayd inaan xaafad hebel aan ku dulno, dhagaxaan la isku tuurtuuro, kii la daqri karo lasoo daqro, kii wax daqri karo uu soo daqro, nin walba gurigiisa uu ku laabto. Hada wasalaam. Jimcihii iyo khamiistii ayaan ciyaal weero ahaan jirnay oo aan isweerayn jirnay, xaafadaha dhagaxyo ku dhufan jirnay, waan soo laaban jirnay. Wax dhibaato oo weyn oo ka dhici jira ma laha. Laakiin ciyaal weeradan hubaysan ee qoryaha wata, ee midyaha wata, ee budadka wata, ee baangadaha wata, taliyaha booliiska wuxuu yiri ciyaal weero ma ahe, waa gaangiistaro dadka inay dilaan usoo baxeen oo la maalgelinayo. Yaa maalgelinaya kama uusan hadlin. Xaaladoo sidaa ah oo meeshaas taagan ayaa hadda Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay ammaankii ma sugi karno, annagii waalidkii ayaa wax sii daynaya, saraakiishii ayaa wax sii daynaysa, reer Muqdishona amni darray ka cabanayaan, booliiska dartiina ay u dhimanayaan, militariga dartiina ay u dhimanayaan, nabad sugidda dartiina ay u dhimanayaan. Hadda maxaa la sameeyaa marka? Haddaba hadalka ka soo baxay Cali Cabdi Wardheer Caliyare ee ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar uun la fariisto kooxdii Badbaado Qaran si dowladnimada uu ugu sheego, dhaca iyo dilkana ay joojiyaan, adigu ma ku raacsan tahay? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaawin. Had iyo goor waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.